Dhacdada lagu dilay sargaalkan ka tirsanaa Al-Shabaab waxay u dhacday qaab aad u yaab badan, waxayse wadatay arrin aad u naxdin badan oo qof walba oo Soomaali ah oo damiir leh uu ka naxay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sargaalkan ka tirsanaa Al-Shabaab ee la dilay, islamarkaana lala dilay sodogtiisa, carruur badanna ay ku dhinteen, kuwo kalena hadda lagu daaweynaya Xalanle, dowladdase ay ka been sheegtay qaabka waxay u dhaceen. Waana dhacdo aad u yaab badan. Sargaalkase wuxuu ka soo jeedaa beesha Duduble, sodogtiisa waxay ka soo jeedaa beesha Ceer, halka sidoo kalena dhacdadan yaabka badan saraakiil kale ay ku dhinteen oo Al-Shabaab ka tirsanaa, kuwaas oo aan idiin soo gudbin doono reeraha ay ka soo jeedaan. Carruurtan uu ugu wen yahay 7 sano jir ee la laayay waxaa dhalay askari ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka. Waa dhacdo aad la yaabi doontid qaabkay u dhaceen iyo sida dowladda weli aysan u maaraynin ayna kaga been sheegayso carruurtan la laayay oo la doonayay in xaqooda ay raadiso. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay soo dhowaada, wakhtiga ha idiin wacnaado, umuuraha leenahayna Ilaahay ha inoo saa. Dhacdada waxay ahayd mid aad cajiib u ah, lamana mid aha dhacdooyinkii hore ee lagu beegsan jiray saraakiisha Al-Shabaab. Sargaal ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu magacaabo Olol ayaa muddo la sheegay in NISA ay raadinaysay, ayadoona la kaashanayso Maraykanka sirdoonkeeda. Waxaase dabadeed la helay ninkan lagu magacaabo Olol Guuleed. Waxaa la sheegay in reer ahaan uu ka soo jeedo beesha Duduble, waxaana ciidamada sirdoonka Soomaalida ay ku raajoogeen muddo fog. Wuxuuna hadda ku magacaabnaa xilka Master Olol Cali Guuleed, wuxuu ku magacaabnaa madaxa jabhadaha ama ciidanka hubaysan ee Al-Shabaab ee gobolka Galguduud. Xilli la sheegay inuu la joogay sodogtiisa uuna soo booqday, xilliguna ay ahayd xilli habeen ah, ayaa la duqeeyey. Olol waxaa la sheegay in gaari uu watay ayna la socdeen laba nin kale oo ka mid ahaa saraakiisha Al-Shabaab. Midkood waxaa la dhahaa Ciise Cali, wuxuuna ka soo jeedaa beesha Murusade, halka midka kalena la dhaho Shuuka Cali, waxaana reer ahaan uu ka soo jeedaa isla beesha Duduble, oo waxay isleeyihiin Olol Cali Guuleed. Dhacdadan dhacday waxaa Olol la sheegay in xilligaasi uu soo boqday sodogtiisa, uuna ku jiray meel cariish ah oo dad reer miyi ah ay ku nool yihiin. Islaanta sodogtiisa waxay reer ahaan ay ka soo jeedaa beesha Ceer Habargidir, waxaana la tilmaamay in xilliga uu ahaa xilli habeen ah uuna soo booqday sodogtiisa, fiid horena xaalad ay ahayd wakhtiga Geeska Afrika. Markuu galay buushka ama cariishka Soomaalida ay u taqaan aqal Soomaaliga, oo islaanta sodogtiisa ah iyo carruur islaantu ay u ahayd ayeeyo oo wiilkeeda uu dhalay ay ku wada noolaayeen, waxaa la sheegay in hal mar gantaal lagu dhuftay cariishkii uu ku jiray Olol Cali Guuleed oo NISA ay raadinaysay. Sidoo kale waxaa gantaal kale lagu dhuftay gaarigii uu watay oo meel bannaan ah yaalay. Waxaa goobtaas ku dhintay shan qofood oo waa shan carruur ah iyo sidoo kale islaanta sodogta u ahayd Olol oo gabadheeda uu qabay. Islaanta waxaa la sheegay in goobta ay ku dhimatay, shan carruur ahna ay dhinteen saddex ka mid ah, waxaana ugu weyn da'da 7 sano jir. Laba ka mid ah waxaa la sheegay in dhaawac ay yihiin. Diyaarado ayaa soo degtay, dabadeedna ciidan hubaysan oo gawaari wato dowladda oo aan ka fogeyn goobta Olol lagu dilay ku sugnaa ayaa goobta yimid, waxayna qaadeen meydka Olol, labadii sargaal ee la socotay ee Shabaabka ahaa iyo weliba shantii carruur oo laba dhaawac ay tahay iyo islaantii sodogta u ahayd Olol. Kaaho Takar Warsame ayaana dhihi jiray islaanta sodogta u ahayd Olol Cali Guuleed, waxaana ay ku dhimatay Maama Kaaho isla goobtaasi. Carruurtan shanta ah ee saddex ka mid ah ee la gooriyoodeen ayaydood Kaaho waxaa la sheegay inuu dhalay askari ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka, kaas oo beel ahaan ka soo jeeday beesha Duduble, horena u dilay ama xabad ay kaga faktay askari u dhashay beesha Ceer Habargidir, markii dambena maxkamaddu ay toogatay ayadoo mag la kala qaatay. Carruurtan agoonta ah askarigaas ayaa dhalay oo loo qasaasay askari hore uu u dilay. Waxaase ayaan daroodu ay tahay in dowladda Soomaaliya ay ka been sheegtay waxa ka dhacay Galguduud iyo duqeynta Olol lagu dilay, in sidoo kale lagu laayay carruur iyo islaan da' oo aan waxba galabsanin. Haddii Al-Shabaab lagu eedeynayo inay carruurta, haweenka aysan waxba kala soocin markay weerarada ay geysanayaan, qofka la beegsanaya haddii aan loo meelda yeelin, dowladdana ay naqatay Al-Shabaab oo kale.
Islamarkaana bartilmaameedkooda hadduu qofka uu ku dhex jiro carruur, haween iyo weliba dad da' ah, in lala beegsanayo qofka ma aha nidaam dowladnimo ah, waxayna ka baxsan tahay arrimaha xuquuqul insaanka. Mar walba waxaa qalad ah in carruur aan waxba galabsanin la laayo la dilo, waxaase sidoo kale qalad ah in haweenka la dilo. Haddase dowladda waxay sheegaysaa in sidaasi aysan waxba u dhicin, miinana lagu qarxiyo carruurtaasi. Hadda islaanta Kaaha ah qof walba uu yaqaan waxay sodoq ay u tahay oo gabadheeda qaba ama qabay Olol Cali Guuleed oo Shabaab ka tirsanaa, laguna duqeeyey isla deegaankaas, gaar ahaan goobta islaanta lagu dilay. Waana arrin aad u naxdin badan. Warbaahinta inta badan maysan ka hadlin arrintan lagu laayay carruurtan iyo islaantan da'da ahayd. Way ka gaabsadeen, ma aqaan sababta iyo waxa dhacay. Al-Shabaab markay wax geystaan aad ayaa loo buunbuuniyaa, waana la sheegaa. Maxaase diidaya in la sheego haddii ciidamada ajaanibta ah iyo dowladda qalad ay samayso? Mar walba waa xadgudub in la dilo carruur laguna xadgudbo haweenka, mana aha wax dhigaya shuruucda caalamiga. Dowladda waxa u furan waxay tahay in labada carruur ee hadda lagu daaweynayo xirada ciidamada AMISOM iyo ajaanibta ay joogaan ee Xalaallo ay helaan caafimaad. Ilaahay inuu siiyo inaan marka hore aan u duceyno, islamarkaana dowladda ay mag siiso qoyska lagu laayay goobtaas lagu beegsaday sargaalka ka tirsan Al-Shabaab, ayna u raadiso magtooda haddaysan ayada bixi karin cidda diyaaradaha lahayd inay bixiyaan magta carruurta la dilay iyo weliba hooyada dhimatay. Waana waajib qof walboo Soomaaliya ah saaran in mag loo raadiyo qoyskaasi. Aabbaha qoyska oo nin da' ah islamarkaana qabay Allah u naxariistay Maama Kaaho ayaa ka hadlay siday wax u dhaceen.
Shuuke.
Axmed, nooga warbixin maanta masiiba halkan ka dhaxday.
Masiibada meeshaan ka dhacday abbaara xalay adigu 4 saac meelahaas, qoyskan oo aniga xaaskaygii yahay, ilmo ay ayeeye u tahay oo shan ah haysata ayaa masiibo ku dhacday. Diyaarado ayaa u yimid. Diyaaradahaas waxaa iska lahay diyaaradaha Maraykanka waaye oo maaragtay wax duqeeyo diyaaradaha Maraykanka ah. Hooyo, afar wiil iyo gabar, lixdaas meydkoodii waa ay qaateen. Diyaaraday ku soo degeen, ciidamo baabuurana waa ay wateen, diyaaraday ku soo degeen. Aniga meydkoodii waa aan la ahay. Waxaa labayda arigii qoyskaas u xaroo jiray, wuxuu ahaay adigu ilaa laba tiro farakutiris, wax yaroo adigu shan xabba camala ayaa ka noolaatay. Intii kalena waata meeshaa taalla. Lixdii qofoodna dhiiggoodii waa kaas, calooshoodii waa taas, maskaxdoodii waa taas. Nololna kuma haayo, geerina kuma haayo lixdaa qofood. Diyaaradaha Maraykankaana duqeeyey, ayagaana qaatay. Haddee intaas ayaa xala aniga igu dhacday, waa kaa.